Insha Allah geega qisaastay fuli madaxweyne Abdiasiis iyonay wasiiradiis iyo xildhibaanadiis ku mahadsanyiin. Insha Allah cadaaladii maalin inta liin fuli iyo aragaa insha Allah.
Goob fagaaro ah oo ku taalla magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu toogtay laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaas oo horay dil ugu geystay, sida la sheegay, haweeney da'yar ahayd oo xaas u ahayd macallin dugsi qur'aan, xilli ay ku sugnayd hoygeeda oo ku yaalla magaalada Baydhabo. Labadan dhallinyarada ah ee maanta qisaasta lagu fuliyey ayaa waxaa la sheegay in amarkaasi uu fuliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyada oona arrinta aadka u xanuunka badan ee qisadan ku jirta ee taabanaysa ay tahay in haweeneyda xaaska ahayd ee raggan la sheegay in ay kufsadeen misena ay dileen, dilkeedana ay u adeegsadeen tooreyda, la tilmaamay in ay ahayd haweeney xaas u ahayd macallin dugsi qur'aan oo naafo ah, kaasi oo la sheegay in inta badan qoyska uu ahaa haweeneydaasi mid ku tiirsanaa. Arrintaasi oo ahayd mid dadku ay si aada kaga damqadeen, waxaana maanta cadaaladda la waafajiyey raggii dhibaatadaasi ku kacay, islamarkaana dilay xaaska macalinkaasi naafada ah ee ku sugnaa Baydhabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.